Aftaax Jeyte, dhammaan mas-uuliyiinta waa salaamaya, wasiirka, guddoomiyaha, agaasimaha iyo taliyaha iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale legendiska iyo suxufiyiinta halkan markaa fadhiya, rug cadaayaal markaa halkan jooga. Runtii Aftaax, aad u mahadsan tahay. Barnaamijkana waa runtii barnaamij aad u qurux badan. Runtii wax badan iga guuxaya, laakiin ma rabo inaan hadda sheego, sababtoo ah waxyaalo fara badan aa jiro, qaladaad badan oo markaan caddayn lahaa, laakiin su-aasha ama su-aal aniga ii taagan dabcan waan filaya mas-uuliyiinta inay iyaga markaa ay doorka qaadan doonaan ama aan weydiin doono. Tartankii kubadda cagta maamulada dalka iyo gobolka Banaadir, laba arrimood. Aniga shakhsiyan waxaan dhihi karaa waa kii ugu liitay afartii tartan ee la qabtay. Waxaan u sabayn lahaa, ma garan karo dabcan, diyaargarow miyaan jirin, wada shaqaynta xiriirka iyo sidoo kale wasaaradda dhanka farsamada oo runtii marka aad moodo in isdhexgal marka iyo khilaafaad iyo buuq uu jiray. Ma ku dheeraanaya. Haddana runtii marka loo eego tartanka, runtii si nabadgelyu kusoo idlaaday. Doorka saxaafaddan ka hadlayaa, saxaafadda waa midda tartanka markaa geysay. Marka loo eego saxaafadda, waxaa la yidhahdaa waa laba markaa mindi laba af leh. Meesha ugu sarraysa tartanka ugu fiican, tusaale ahaan Astaan 120,000 ciyaartii kama dambaysta finalka markaad daawanaysay, markii markaa Facebook markastoos live markaa kala socoteen. Saxaafaddu marka waa midda geysay halka ugu sarraysa tartanka. Dhanka kale marka saxaafadda laba loo kala qaadaa marka asxaabta Facebook iyo dadka markaasi baraha bulshada. Marka inkastoo sana uu sheegay inay door ku lahaayeen, doorkooda wanaagsan marka laga soo tago, waxaa jira qaar si kale u shaqaynayey oo tusaale ahaan markaasi waxyaaba markaa aad looga naxo markaa dhigaya barahoodii khaaska ah. Marka qofka bartiisa khaaska ah iskalena lama oran karo waa suxuufi ama weriye, isagaa le isagaa. Marka waxaan tusaale usoo qaadan karaa, waxaan goobjoog u ahaa ciyaartii Banaadir marka ay ciyaaraysay iyo Jubbaland. Anigoo garoonka taagan, ciyaartooyda Banaadir markay ciyaarta dhammaato, annaga hore kama soo baxno, waxaan sugnaa ilaa buuqa marka uu ka yaraado. Waxaan goobjoog u ahaa anigoo ciyaartooydii la taagan Banaadir, hoolkii markaa VIP da joogno, ayaa waxaan baraha bulshada ku arkay mid ka mid a in baskii ciyaartooydii Banaadir la dhagaxeeyey oo qaarkood dhaawacmeen. Qof shakhsi ah markaa soo qoray, beja soo qoray. Marka saxaafadda waa laba af. Dadka marka khaaska u isticmaala barahooda bulshada iyaga kule u gaara ma oran karna waa suxufiyiin ama suxufiyiin ama saxaafadda markaa isticmaashay. Marka qaladaad waa iska jireen, haddana in 120,000 ciyaar markaa Muqdisho laga daawado oo tartanka qaramada qaaradda Afrika xitaa beejkooda lagama daawanayn, waxaa keentay saxaafaddaa keentay. Marka saxaafaddana door muhiim ay ku lahayd in tartanka heerka uu gaaro. Qaladaadka jira ee waxyaabaha markaasi dhibaato dhacdayna, waxaan filaya in wasaaradda iyo xiriirka iyo marka ay ka wada hadli doonaan dib marka aan usoo laaban doonin. Aad waa mahadsantihiin.